In la adkeeyo sugidda ammaanka deegaanada amnigoodu uu yahay kuwo hooseeya iyo sidoo kale in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waa sababta rasmiga ah ee ka dambeeyay socdaal wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku marayeen deegaano badan oo hoostaga degmada Hobyo, kuwaasoo gaadhay difaacyada hore ee ciidamada amniga Galmudug ay kaga jiraan aagga degmada Bacaadweyn iyo sidoo kale Cimaamad. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiinta kale ee socdaalka ku wehelisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka wadeen deegaanadaasi abaabul iyo isdifaac iyo in deegaanada Galmudug ee gacantooda ka maqan laga saaro dagaalyahanada Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warfidyaanka ayaa ciidamada halkaasi ku sugan kula dardaarmay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan Galmudug, isagoona ku dhawaaqay abaabul ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab.
Waxaan runtii u mahad celinaynaa, u hambalyeynaynaa reer Bacaadweyn oo noqotay Bacaadweyn qalcadii halganka iyo geesinimada iyo nafurnimada. Bil ka horna meeshaan ilaa 60 kooxahaas argagixisada ka mida meydkoodii ugu carareen, welina meydkoodii qaarna meeshaan lagu duuga, qaarna duurarka ay yaallaan. Runtii si geesinimo leh ayay isaga difaaceen, welina way u taagan yihiin. Waxaan rabnaa deegaamada ku xeeran Bacaadweyn inay la yimaadaan geesinimada Bacaadweyn oo kale, reer Bacaadweyn oo kale, inay sida reer Bacaadweyn isugu tashadeen isaga difaacayaan, aysan uga baqayn, weliba u jebinayaan mar kasta goob kastoo la isaga hor yimaado in dadkoo dhamme ay sidaas u dhiiradaan, waana dhiiradeen dadkii. Waxaan kooxaha argagixisada leenahay, meeshaan janna ma taallo, Galmudug janna ma taallo, Bacaadweyn janna ma taallo. Halaagiinnaa yaalla, baktigiinnaad yaalla, dhaawiciinna iyo dhimashadiinnaa taalla. Janno Ilaahay 100 dariiqo oo kale oo lagu doontaa jirta. Janno Bacaadweyn iyo Galmudug laga soo raadinayo waxaan u malaynayaa inay tahay halaagiinnii. Dadkana inaad kala barataan iyo deegaamada, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa in dhammaan degmada Hobyo dadka degan iyo dadka Mudug degan iyo dadka Galgaduud degan ee reer Galmudug oo dhan meel kasta culays bay ku hayaan in loo istaago, shacabkuna ay qayb ka ciyaaraan ciidanka inay garab istaagaan, garabkiisana ka diriraan, cadowgaana hal mar la iska sifeeyo. Deegaamada ay haystaan kooxaha argagixisada ay qasabka ku haystaanna dadka ku nool waxaan leenahay dagaalku insha Allahu tacaala nimankan waa la soo jebinayaa ee daba goosta. Weligiin kuma jiri kartaan gumaysi, kuma jiri kartaan niman deegaamo kale ka yimid oo aynan garanayn oo aan idiin naxayn, gumaysigooda kuma jiri kartaan. Ka dulbaxa, isdiyaariya, diyaargarooba, ciidamadu garabkiinay taagan yihiin, nala soo xiriira meelaad joogtiinba.
Dadka ku dhaqan degmooyinka Bacaadweyn iyo Wisil ee gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamada amniga ee soo gaadhay deegaanadaas iyo madaxda la socota ee ka timid Galmudug. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa ay maalmo ka hor dhex maray dagaal xoogan oo geystay khasaaro, iyagoona hore dhowr jeer u dagaalamay. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelbiyood ku yaalay deegaan hoostaga ah degmada Bacaadweyn. Idaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.